Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodob wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Maleeshiya oo isku isagaashan horumarinta adeegyada gaadiidka iyo duulista hawada. Ragga Ruushka oo ka qaxaya in loo qoro ciidamada ka dagaalamaya Ukraine. Toogasho dad badan lagu laayay oo ka dhacday dalka Ruushka. Ciidamada Jubbaland oo howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad 2022. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna, ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in howlgalka ay si gaar ah ugu sameeyeen degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgalka inta gacanta lagu dhigayo deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Farduuse Cismaan Cigaal, oo ku sugan magaalada Montreal ee dalka Canada, halkaas oo uu maanta ka furmayo shirka hay-adda duulista hawada adduunka ee ICAO, ayaa kulan gaara la qaadatay dhigeeda dalka Malaysia, Doctor Wee Ka Siong. Wadahadalka gaarka ah ayaa looga hadlayaa sida ay looga hadlay sida ay labada dal iskaashi uga yeelan lahaayeen adeegyada gaadiidka iyo duulista, iyadoo kulanka uu goobjoog u ahaa maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Xasan. Maleeshiya waa mid ka mid a waddamada aan doonayno iskaashi mirodhal ah inaan kala yeelanno horumarinta adeegyada gaadiidka iyo duulista, waxaana si wadajir ah u xaqiijinay muhiimadda ay labada dal arrintaa u leedahay, Wasiir Fardoose ayaa sidaa sheegtay. Waxa ay intaa ku dartay dowladda Maleeshiya inay Soomaaliya ka taageerayso farsamada iyo khibrad wadaag ay ku biirinayaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka ee Maleeshiya ayaa dhankiisa xaqiijiyey sida ay mudnaan u siinayaan iskaashiga Soomaaliya dhinacyada gaadiidka iyo duulista hawada. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa xalay gaaray magaalada Ottawa ee dalka Canada. Ergeyga oo dalka Canada ku tegay booqasho howleed maalamo qaadan doonta ayaa inta uu halkaa ku sugan yahay kulamo la qaadanaya madaxda ka tirsan dowladda Canada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas. Ergeyga ayaa kala hadli doona dowladda Canada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen, gacanna looga siin lahaa dowladda Soomaaliya la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada militariga Soomaaliya inay ka saareen ururka Al-Shabaab qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo ah guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaro howlgallada ay iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in gobolka Hiiraan oo keliya in ururka Al-Shabaab laga xoreeyey ilaa 40 deegaan, taas oo ay iska kaashadeen dadka deegaanka iyo ciidamada commandoska ah ee ay tababartay dowladda Maraykanka. Si kastaba ahaatee, dagaalka dhabta ah waxaa qaaday maleeshiyaadka loo yaqaano Macawiisleyda oo u abaabulan hab qabiil, hase ahaatee taageero ka helaya dowladda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya dhinaca Koonfur Galbeed ayaa isna sheegaya in maleeshiyo deegaanka ah oo xiriira leh maamulka Koonfur Galbeed inay Isniintii la wareegeen gacan ku-haynta ilaa afar deegaan oo hoos taga degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Maleeshiyadan ayaa taageero ka heshay ciidamada militariga Soomaaliya. Tallaabadan ayaa muujinaysa in kacdoonka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab inuu haatan ku faafay deegaano hor leh. Warbaahinta dowladda ayaa Isniintii sheegtay in deegaano ay ka mid yihiin Busley, Buulijadiid, Matani iyo Usli inay ka mid yihiin goobaha la xoreeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka qayb galay dood ka socotay telefishin maxalli ah, ayaa sheegay in ciidamada militariga iyo dadka deegaanku inay ku guulaysteen inay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku jebiyaan bartamaha Soomaaliya, isagoo tusaale usoo qaatay guulihii laga gaaray howlgalladii ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxa uu xusay in ilaa 40 deegaan oo ku yaala gobolka Hiiraan iyo lix kale oo ka tirsan Galgaduud in laga xoreeyey wax ka yar muddo 3 toddobaad, isagoo ku tilmaamay inay tahay shaqo aad u wacan oo la qabtay. Warbaahinta si madax bannaan uma xaqiijin karto warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Nin hubaysan ayaa toogasho ka geystay dugsi ku yaala Jamhuuriyadda Udmurtia ee dalka Ruushka, isagoo dilay ugu yaraan 15 qof oo ay ku jiraan 11 carruur ah. Waana toogashadii afaraad ee lala beegsado dugsiyada waxbarashada ee ka dhacda gobolkaas.
15-kii bilood ee ugu dambeysay. Ciidamada dembibaarista ee Ruushka ayaa Isniintii sheegtay in ninka weerarka geystay oo lagu magacaabo Artem Kazanstef inay da'diisu ay tahay ilaa 30 sano jir. Artem ayaa ka qalinjibiyey dugsiga 88aad, kaasoo ah dugsi ay dhigtaan arday isugu jirta heerka barbaarinta ilaa dhammaadka dugsiga sare. Ninkan hubaysan ayaa toogashada ku dilay 15 qof, halka uu goobtaas ku dhaawacay ilaa 24 qof oo kale oo ay ku jiraan 22 carruura. Toogashada iskuulada iyo xarumaha kale ee waxbarashada ee dadweynaha Ruushka iyo jamhuuriyaddii hore ee Sofiyeetka ayaa aad naadir u ahaa ilaa laga soo gaarayo sannadihii ugu dambeeyey, markaasoo tirada toogashooyinka ay kor u kaceen. Ugu dambayntii, Sheekh Yuusuf Alqardaabi oo ka mid ahaa culimmada ugu caansan Islaamka ayaa shalay ku geeriyooday isagoo 96 jir ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay qoraal la soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Twitterka. Sheekh Yuusuf Alqardaabi oo u dhashay dalka Masar, islamarkaana ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee ururka Ikhwaanulmuslimiinta, ayaa sannadihii dambe waxa uu fadhigiisu ahaa dalka Qatar. Sheekha ayaa aad u dhaliili jiray madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Alqardaabi ayaa dibadjoog ahaan ugu noolaa dalka Qatar wixii ka dambeeyey markii militariga Masar ee uu hogaaminayay Al Siisi ay afgembiyeen dowladdii ay hogaaminayeen Ikhwaanulmuslimiinta. Alqardaabi ayaa waxaa la maxkamadeeyey oo xukun lagu riday isagoo ka maqan Masar. Waxa uu barnaamij caan ah ka qaban jiray telefishinka Aljaziira, isagoo ka hadli jiray arrimo siyaasadeed oo muran badan. Waxa uu taageeray weerarada isnidaaminta Falastiiniyiinta ee dalka ka dhanka Israa'iil, wuxuuna sidoo kale taageero u muujiyey kacdoonkii Ciraaq ka qarxay markii Maraykanka ay duulaan ku qabsadeen 2003-dii. Hase yeeshee, waxa uu sidoo kale taageeray markii uu ururka Ikhwaanulmuslimiin ay ka qayb galeen doorashooyinkii dimuqraadiga ee Masar ka dhacay kadib markii xukunka lagu tuuray madaxweyne Xusni Mubaarak. Alqardaawi waxa uu aad u dhaliili jiray kooxaha xagjiriinta sida kooxda Daacish. Dalalka Baxreen, Masar, Sacuudiga Carabiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa Alqardaabi ku daray liiska ururada iyo shakhsiyaadka argagixisada ee 2017-kii ay dartood xiriirka ugu jireen Qatar. Qatarna waa ay beenisay eedeymahaasi. Intaasaynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warrabadan ku mudalo xajan kaga tegayna sida ay nabadgelyo.